Qabsoomidda diiwaangelinta lixdaasi goobood ee ay xukuumaddu ay ku qaban doonto gacan bira. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Midna lalama qabano, waa tii la dhaafay. Gobolka Sanaag la yidhaahdo ayaa la yidhahda lala qabto. Iyadana diyaargarowgeygii baa dib nooga dhacay oo xaggaasaa lagu maqnaa. Marka Laascaanood oo imika ka socota lala qabanaya, Laascaanood si wanaagsan bay uga socotaa. Halkana uu diyaargarowgeygan ku jiraa. Odayaasha hadlay si qaldan baa wax loogu sheegay, ilama aha muxuu ahaa inay ereyada yidhaahdeen muskac uun erey cadho hadala yahay ayaanu arkayaa. Dee dowladdu wixii ay dan muddo ama ay muxuu ahaa go'aanahay qaadato way fulinaysaa. Iyada dee ma laha la tashi ma yeelanayso wixii go'aan ay qaadato. Hase yeeshee qodobkan dadka waaba lagala tashaday, waxbaa laga weydiiyey. Iyadana waxaa lagu qabanayaa uun muxuu ahaa tartanka heer madaxweyne iyo ku-xigeen, golaha deegaanka iyo sidaan qoraalka kusoo saaray, golaha deegaanka iyo baarlamantoona shaqa kuma leh ilaa go'aan laga gaadhayo. Markaa dadku intaa inay fahmaan weeyi. Ninka ku baaqaya muxuu ahaa dagaal baan ka geeya odhanaya ama ereygaa ka odhanaya, ha isagaa halkuu dagaalka ridayo. Dowladduna ereyada caynkaasa fira gaalay u leedahay, wax la aqbali kara maaha. Ninka dadka isku muxuu ahaaye iskugu dhiibaya, isugu dhiibaya wax, waxaa la yidhi muxuu ahaa af xumaadaba dee unbuu ka yimaada adduunkuna. Odayaal, dhul cidi kala qaadi kartaa ma jirto, dhul cidi kala dhici kartaa ma jirto. Somaliland baynu wadanahay. Goobahaana diiwaangelintu way ka hirgeli doontaa, waxaana uga hirgeli doontaa horaa go'aanka loo gaadhay. Dadkiibaa ina xilligeygii sugay, ina ay muxuu ahaa goobihii kale u dhowaa tageen oo iska diiwaangeliyeen. Annagu ka xukuumad ahaan baaq baan soo saara, waxaanu nihi goobaha waxaa lala diiwaangelinayaa Sanaag. Hadday Sanaag qabsoomi weydayna Sool baa lala diiwaangelinayaa baanu nidhi. Ha ninka markaa meel kala tegay ee dee muxuu ahaa isiri yaan waqtigu kaa dhicin waa ku mahadsan yahay. Intii aan isdiiwaangelin de way isdiiwaangelin. Cid meel looga keenayay, cid loo soo rarayataan ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hawshaa iyada ihi sideed bay u socotaa. Wax muxuu ahaaye aan ahayn doorashada horeba waa uga dhacday, aan ahayn doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenada laysu diiwaangelinaya aan ahayn oo ka dhacayaana ma jirto ilaa inta go'aan laga gaadhay. Aad bajooga waa leenahay, dad iman karaa way jiraan oo iman karaa, laakiin dad la daabulo cidi daabulaysaa ma jirayo. Dadkii abaaruhu ugu dhacay buurahanay ku wada jiraan, hadday reer Boorama tahay, hadday reer muxuu ahaaye Salal tahay, hadday Saaxil iyo Maroodi Jeex tahay, kay doonta ha ahaatee, dadkii aan dhibaatada ku dhacday xaq way u leeyihiin isdiiwaangeliyaan. Kii isdiiwaangeliyana aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana u wada codayn doonaan madaxweyne iyo ku-xigeen. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Dowladdu go'aankayga way gaadhay deenaadeer oo kulley way geenaysaa, waxaan dadkaygana waa u sheegaysaa. Wacyigelin hawsha iyada waa laga howlgelaya haddii la yidhahdo.
Sidoo kale
Isku dayaana waxaa ka raaci doonta waxaan fulay tallaaba laga qaadi doonaa cid alla cidii isku dayda inay diiwaangelintaa farageliso. Horena waanu tallaabaan uga qaadnay, qaar farageliyey baan uga qaadnay oonu xidhxidhnay. Waa arrin qaran, ha muxuu ahaa laga gaban maayo. Dowladdu waa ka diyaar.